Ugu muhiimsan horta waxaa waaye, fiir hadda Rice iyo Raphinha iyo ciyaartooyda energy ku dheelaan waaye. Dad badan dee waxaa xoogaan inta badan dadaalka ay muujinayaan ciyaartooydaas in ciyaartooy xun yihiin maaha ayaga, laakiin technicalka ku yar, ma fahantay? Xirfadooda oo dhinaca talentiga technicalka ku yar. Micnaheeda ma aha ciyaartooyda technical hadduu yahay inuu kabo ina macnaha ay ka xun yihiin, macnaha qofkii technical ka fiican. Hadda tusaale Desire Doue laacib waaye oo technicalkiisa aad u fiican yahay, laakiin hadda waqtigan la joogo Raphinha kama fiicna. Raphinha asaga Raphinha ka horeeya, laakiin dhinaca technical ahaan markaa fiirisid maanta hadda goals hadday noqoto, number waxa stats qaabka haddaa ka fiirisid ama football ahaan game haddaa wax ugu baahatid, Doue maanta kama horeyn kara Raphinha. Laakiin dhinaca xirfadda hadday noqoto, skillskaas, eye testiga, yaa kubadda xoogaa hadda fadhiga kaa kicin kara, waa wax yaa samayn kara, qaab dhinacaas haddaa ka fiirisid Doue iyo Raphinha gap weyn u dhexeeya oo waxay noqonaysaa hadda Raphinha asoo hadda qof inuu daba dhulku dhigo xitaa intaas Barcelona la dheelaayo ma arkaysid, halaadiis waxyaalahaas kuma jiraan. Marka dhinacaas markaa ka fiirisid raggan xoogaa ma isdhihi kartaa inuu hash yani xoogaa waa la kululeystaa Rice iyo dadaalka ay muujinayaan iyo bandhigooda. Hadda Rice dee Arsenal iyadoo Champions xilli ciyaareed aad u fiican oo qaatay. Aniga categorygaas oo dee hadda midfielderka adduunka haddaa fiirisid niyo five shanta qof ugu fiican haddaa ka hadashid Rice waa soo galaa. So footballkana dee hadda Yurub le waaye, Yurub ninkii niyo top five kasoo gali kara dee categorygaas oo world class waa soo galaa qaba ani. Sidoo kale waxaa ugu bedelinaa taageerayaasha Arsenal hadda haddii la dhaha world class yaa idinkee, waxay iska soo jarayaan Raya Saka camal. Aan waxaa aaminsanahay stageka world classka waa kore oo dee mar loo diiwaangelin karay stage world class conversationkaas uu ku jira way jirtay, wuu ka dhacay. Waxaa meela iska saarnaanaysa maaha, bandhigaada ku joogaysaa. Ronaldo hadda koobka adduunka wixii lagu haystay kamid ahayd oo laacib weyn oo intaasoo jaa-isa soo qaaday laga hadli karin decorationkii waxyaalaha uu ku guuleystay. Haddana maanta la joogo Ronaldo world class kuma soo dari kartid. Maxaa keenay? Age ha ahaada, laakiin waqtigiisa soo dhaaf waay. Saka marka mar labaad jaraan jirta inuu soo koro waay. World class ahaan uma xisaabi karta, laakiin aan Rice-na world class ku igu jiraa. David Raya sidoo kale bortieri fiican waaye, Arsenal dhinacan kale waa xisaabsan yahay. Saliba sidoo kale difaacyada ugu horreeya ku jira. Haddaa idinka Cubarsi camal waa ka tagtay, yani world class hadda waa difaacyada ugu horreeya ku jira Cubarsi maanta la joogo. Young best player inuu qaatay maxaa lahay World Cup. Marka waxyaalahaas oo dhan markaa soo fiiriyay, ani Premier League ciyaartoy badan oo world class ugu jirnay saa usoo koobaysaa ma iigu koobna. Koox koox inaa uga hadlaa maahana nambarka waa ii badan yahay.
Okay, maya, waxaa noo sheegtaa koox kasta inta u joogto. Caadi waa iska sheekeysanaynaa Premier League.
Ha bes hadda Premier League camal Chelsea hadda daa fiirin, Chelsea goortiyeerigeed eber waaye. Difaacideeda James waa loo xisaabi karaa qaanadaas, inkastoo injury prone uu yahay. Haddii aad ka diididna niyo ciyaar quality ahaan iyo ciyaaryahan ahaan haddaa u fiirisid James de world class wixii looga baahnaa waa leeyahay. Keliya waxaa la haraya dhaawaciisa badnaa iyo waxaas waa su-aal waa laga keeni karaa. Qadka dhaxa anigu Caicedo ma dhihi karna. Enzo number 8 ahaan haddaa u xisaabaysid waa la dhihi karaa. Palmer waa ka tagay, hor yaa kale inta kale Chelsea niyo ma qabaaniya halka inta qaybtaas Chelsea weerarka Joao Pedro nin fiican waaye dee hadda strikerada ugu fiican waa soo noqonayaa, potential fiican waa leeyahay, waa gaari karaa. Palmer weli ma noqon kara maadaama bandhigiisa u dambeeyay uu ahaa. Rogers tay ahaan waa fiican yahay, laakiin Chelsea inuu bandhigiisa nagu tuso waa. Marka Chelsea James iyo Enzo waa qaada lahaa isle, labadaas okay waa.
Man United iyo City, Liverpool.
City Haaland afka hore yaa kala gadaal joogo. Anderson asana potential waa dee hadda wuxuu la imaan doon lama oga. Difaacyada City Dias hadda bandhigiisa hoos u dhacay, sidaas oo Saka camal aan ka aaminsanahay Ruben Dias qaabkii uu rahan jiray ninkaas oo Saka camal inuu bandhigiisa hoos u dhacay. Guehi weli ma la dhihi karo. Donnarumma niyo inkastoo hadda kulankii u dambeeyay khaladaad u galay, Donnarumma weli qaanadaas oo ku jira isla, inkastoo ani dadka reed garay xataa kuma jiro, laakiin guurta hadda haddii aad fiirisid Alisson naftiisa hoos u yara dhacay. Saddex goortii ugu horeysa top 3 ama top 2 soo gala Donnarumma. Marka Premier League top 2 hadduu ka yahay wuu ku jiraano.
Okay, City.
Khabir adaa ku watee, laakiin laba aynu yar kala saarno. Playerkan aad leeda wuu ka dhacay micnaha iyo hadda uu ku jiraa. Marka formka la eego playerka ha formku ku jira una ka dhici karaa, laakiin playerka world classka waa sanad walba waa inuu ku tusi karaa levelkiisa, sida Mbappe oo kale. Hadda imika Mbappe ma waxbuu ka dhacaa? Vini Jr ma waxbuu ka dhacaa? World class playersku waa ragga aan dabaqadooda ka dhacayn.
Adduunkana qof walba la isku raacsanyay, macnaha coach walba ka wada, dadka fansku way ku kala aragti doonaan karaan, laakiin coach kasta hadduu heli lahaa uu line up toosa u yahay. Marka iyada ka waran taas, maadaama tiri
Koshinow, Koshinow, Koshin, adaa kuwa saa u xisaabays maya, saa u xisaabaysa iigu dar.
Su-aasha khabiran weydiiyo.
Kai Havertz world class player waa iigu dar. Macallin adduunyada macallin ka ah oo aan Kai Havertz rabin ma jira, iigu dar, ku soco.
Maya, de player oo technically loo rabo, macnaha farsamo ahaan loo rabo kama hadlayn. Waxaan ka hadlaynaa player oo the highest levelka sanad walba ka muuqda, ku dhaha levelka ugu sarreeya. Hadda Mbappe kusoo qaata tusaalahaan. Marka Donnarumma marayna, khabiir, Donnarumma maadaamuu ka dhacayo, macnaha isaga ma lagu dari karaa?
Maya, fiiri, sideedaba niyow ka dhacitaan waxaas markii careerka uu dhamaado la xisaabinaa ma dabaqadan stageka. Fiiri, world class stage jaraanjar waaye. Inaad soo gaarto horta muhiimadda, inaad joogtid iyo aad ka laabatid iyo sheeko kale waa, ma fahantay? Hadhowda markii careerkaada uu dhamaado ay noqonaysaa, markaasaa lagu qiimeeya. Laakiin careerkaada socdo, stage stage la gaaro waa jaraanjartan waa soo koree, qaarna way ka degayaan, qaarna way taagnaanayaan. Qaarkii marka longevity dee sanado badan meeshaas isku haaya, ciyaaryahan joog male dee. Ciyaaryahankaas markuu fadhiisana waa aragtaa malena asagoo world class ahayn uu fadhiistaa oo levelkiisa hoos u dhacay. Sacuudiga ninka dheelaya ama Maraykanka ka dheelaya ama maxaa la dhahaa koox yariis ku dheelaya, ma dhihi kartid levelka sare ku fadhiistay. Marka stageka waa lasoo gaaraa, hadhowda markaa fadhiisatid la lagu qiimeeyaa longevity-ga, meeqaa sana aad top ahayd, 5 sano ma ahayd, 6 sano ma ahayd, 7 sano. Aad Ronaldo iyo Messi ciyaartoyda dhan waxay ugu horeeyaan waa 20 sano ku dhawaada dee stageka sare ay saarnaayeen, booskaas ay taagnaayeen. Marka stagekani aan waxaa aaminsanahay meel laga soo gaaro waaye. Ciyaaryahanka qaar waa soo gaareen, qaar waa ka daadanayaan, qaar inay soo gaaraan ku adag, dhexday ku kufayaan. Marka aan waxaan ka fiirinayo Saka, markaa kula hadii adinayo Saka maroo lambarkiisa aad u fiicnaa, baloonigiisa Arsenal uu hogaaminaya waa soo gaaray. Dias dee difaacyada ugu fiican mar uu ahaa, ma dhihi kar difaac waa la kalaas ma soo noqon City primekaas lena qofka hela waa yaraa difaacyada kale. So Van Dijk oo waa ogeedeen oo conversationka Ballon d'Or soo galo wax la qaybsan jiray oo line up shaxas ku afka boos uu ka galaya, marna isla ciriirsanaya, taasoo kutusays. Marka ninkan booska waa soo galay, jaraanjarti waa ka dhacay, formkiisa hoos u dhacay maahano. Hadhowdii aa leeyahay markuu dhamaado le markaad gelinaysidoo mise waxaa leedahay wuu dhacay oo macnaha inuu soo karin ma inkiree ya question.
Banooniga ma xumaaday ama laacibnimada?
Macnaha su-aal weydiisay Sharaawiyo, khabiir.
Ha, yani fiiri, jaraanjartuu soo galay, wixii uu koritaankiisa dhan ma inkirmay marka hadduu dhacay?
May, waxaan ka wadaa tusaale ahaan qofku hadduu dhacdhacayo, anu waxaan u aqaanaa qofkaasi form buu galay, formkiibuu haddana ka dhacay. Ma garaysa, form fiican waad geli kartaa oo xataa hal sanaad waxaad noqon kartaa playerka ugu fiican Yurub oo dhan formkaaga marka la eego. Hadda Michu mid la yidhaa waad xasuusataa baan filaya, oo Swansea City u ciyaari jiray, Premier League sanad buu wacdara ka dhigay, one season wonderkii ugu fiicnaa buu ahaa. Macnaha Premier League laga yaabay kooxaha yar wuxuu sameynayay. Marka formku waa temporary weeyaan, waa ku meel gaadh, laakiin qofku world class marka leenahay waa heer caalami baynu ka hadlaynaa, qof heer caalamiya waan isbedbedelayn. Marka hadhow uu fadhiisanayo taa waa gooni, taa kama hadlayna. Hadhow markuu fadhiisanayo dee ninkaasi hoos buu soo dhacayo, dee macnaha qualitygiisa way yaraanaysaa, taa kama hadlayno. Laakiin levelkan hadda marka Mbappe iyo Vini Jr iyo Lamine Yamal iyo dabaqada levelkan ka hadlayno, dee raggaasi world classka lama odhan karo, lama dee maskaxdeenu kuma soo dhacayso way ka dhaceen haddana way soo fuuleen. Waa rag sanad walba caalamka aynu aragnay inay ugu sarreeyaan. Marka Saka oo kale mar hadduu ka dhacay wixii, dee ma world class maynu odhan karnaa? Waa intaas
Haddii fiiri Conversationku kaliya.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam saaxib. Haddii laakiin oo fiiri Vini iyo Mbappe iyo haddii meesha soo galaan iyo maalkaasi dee wax kale oo soo dhow mala. Hadda Premier League hal hal mahana, qof saas eh, qof labaad xitaa ma jooga runta markii laga hadla. Raaya camal boorteeri ahaan inuu ku yimaado waa laga yaaba, laakiin yaa kala imaan kara dee dabaqadaas hadda aa sheegaysid waa meesha ugu dambeysay jooga raggaas. So marka hadday saas noqota inoo Premier League hal halna kasoo baxaya no qaabkaas hadda adaa u sheegaysa camal oo nimankaas la fiirinayo, nimankaas hadday noqoto. Laakiin caadiyan haddii laga fiiriyo sida kale oo caadi ah, ciyaartooy macnaha dabaqadaas ma loo xisaabin karaa hadda la joogo footballka oo adi erarkii horena aa ku xisaabin aa dhihin dee waagiin iyo Zidane iyo aadaas aa ku xisaabin, erarka hadda la joogo haddaa ku xisaabisid rag badanaa dabaqada imaana. Laakiin hadda qaabkan u dhigtay Yamal iyo levelkaas haddaa ka fiirisid Premier League hal halna kasoo baxaan, ma fahanta? Raya laga yaaba boorteeri ahaan ku imaanay noqonay iyo Van Dijk oo difaac ahaan kusoo gala. Van Dijk naftiisa hadda hoos u dhacay dee, sanadkii u dambeeyay waa ogeedeen markuu nin oo dee stagekiisa u dambeeyay waayihiisa ku jiro waaye, waa saxtaa ma soo galaya dee hadda qaabkaas haddaa ka hadashid. Laakiin waxaa u fiirinaya overall ma loo xisaabin karaa hadda waqtigan la joogo ciyaartoyda waa class ahaan. Laakiin adi Yamal iyo haddaa ku xirtid nin oo Mbappe iyo waa isbedelaysaa.
Niyo ninkii
hal hal noqonaa.
Sax, ma khabir, waa saxan tahay, waa sax, waa sax.
Kriyo, aan wax ku darsado adoo raalli iskriyo.
Hay Pepsi.
Aad baa idin salaamaya marka hore. Niyahu, arrinkan world classka dad baa rabay inay qeexaan, laakiin dadkii ugu dhowaa waxay noqdeen ciyaaryahanka in loo fiirsho sanadihii lasoo dhaafay, 5 sano, 3 sano wuxuu qabtay, iyo in maxaa la yidhaahdaa, haddana waqti xaadirkan la joogo positionka top three ma ka noqon karaa positionkiisa, ma garatay? Kaalin saddexaad ma kasoo geli karaa? For example oo kale, left wing ama right wing waxaa laga yaabaa inay laba play ka horeeyaan oo ay safar karaan oo player saddexaad noqon karo isaga, ma garatay?
Zakariya noo soo
Marka goalkeeperka oo kale kaba soo qaadba, waxaa la yidhahdaa aan goalkeeperka saddexaad buu noqon karaa, mataqaanaa, kubadda cagta hadda dunida marka la fiirsho waqti xaadirkan.